Maanta lixdii baanu nimi, xoolina waa kuwaasoo waa hoganayaan, yawdaasaanu haynaa. Magaaladiina biyo la'aan baanu ga soo qaxnay, wax bac noogu jira iyo wax taangi noogu jira midna ma jiro.
Xilli bilihii u dambeeyey ay dalka ka taagnayd abaar dadka iyo dunyada ku sababtay biyola'aan baahsan, ayaa qaar ka mid a dadka deegaanka Rag Caddeeye oo ka mid a goobaha hadda ah hayaanku soo gaadhay waxay ka warrameen xaaladda biyola'aaneed ee soo food saartay. Waxa kale oo ay sheegeen in ceelkii bulshada iyo xooluhuba ka cabbi jireen uu gebi ahaanba dowray oo laga waayey wax biyaa. Waxayna xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, gaar ahaana wasiirka biyaha iyo mas-uuliyiinta gobolka ka codsadeen in biyo lala soo gaadho, iyagoona ku baaqay inay u baahan yihiin riig si ay uga baxaan biyola'aanta soo noqnoqotay. Deegaanka Rag Caddeeye oo u badan dad xoolo dhaqata waxa uu dhacaa koonfurta magaalada Ceerigaabo qiyaas ahaan 40 kilomitir.
Halkan aynu joognaa waxa weeye ceelka Rag Caddeeye. Xilliga kan oo ah 11-kii maalinimo, waa aragtaana waa kuwa xoolihii hareere taagan, waxaana ka jira baahi biyood oo aad iyo aad u ballaadhan. Shalay waxay ay xooluhu cabbeen ilaa iyo saaka intii arooryadii hore booyaddii uu soo diray bara saabku iyo booyad ka horreysayna way noo timi oo iyana ay dadka deegaanka ayay soo direen. Taas waxay u baahan yihiin iyo dunyadaas waa kuwa hareerahaas oo dhan wada jooga, waxay u baahan yihiin biyo deg dega lala soo gaadho.
Waa degmadii Rag Caddeeye, biyo la'aantu sidii bay noo haysaa. Aa noo ogeydeen aanu maalintii hore ee aad noo timaadeen aanu ka qaylinaynay. Maxay tahay waxaan u baahannahay biyo. Biyaha weliba naloo keenaa waxba nama taran. Waxaan u baahannahay maxay tahay riig baanu u baahannahay. Maalintii codka naga qaateen baa noogu dambeysay.
Sidaa ragga hore usoo sheegay weeyaan, meeshan waa meel haraad badan oo qaariga dhabada ku haysa. Biyo yar iyo deribiyad soo qaada waxba tarma, riiga in lala soo ballaariyo ayaan u baahanahay meeshan, ama riigda in lala rakibo.
Deegaankan joognaa waa maqlaysiinoo waa deegaanka Rag Caddeeye, waa deegaan xoog u ballaaran. Mid kastoo muraad lahaa ama dan lahaa oo xildhibaan yimi oo deegaanka ah oo codka dantiisa ku fishiday, codkuu ka doonayay markuu ka helana dabaqa Hargeysa u baxay. Baahiyaha asaasiga aad bay uga dambaysaa deegaanada, waana deegaanka ugu ballaaran oo jiid qaari jiidda sida lehe jiidda ilaa halkaa dee dhumay baa naxay, waxaanu dhaban dhige baanu la qaybsanaa jiidda. Baahiyaha asaasiga waxaan leeyahay kuwiinii fushadayow saa dambe uga u baahan tihiin, baahidu ma dhammaanayso e ha alaawina.
Waa ooma yahay dadku. Odayaalka iga horreeyey warkoodana way maqlayseen. Riig baaba meel ku habboon meesha haddii la helayo. Waxaan codsanaynaa in loo meesha riig laga taago. Horena waa loogu ballan qaaday xildhibaano meesha tanoo dadka kala boobayey sanadka berigii dhaweeye doorashadii oo baarlaman iyo haddii bedanka degaan iyo nooc walba lahaa, dib nooguma soo noqonay. Nin qura dib ugu soo noqday ma jiro. Waa ballan qaadeen, laba riigii baa lagu ballan qaaday, midna ma iman. Waxaa weeyaan marka hadallo badan baanu hore u nidhi, maalin walbaan hadalka in la iska shubo maaha. Hadda waxa weeyaan kaliil weeye, naf yar baa taagan. Biyaha ballaaran, biyaha iminka la bixiyey ee madaxweyne ku-xigeenku bixiyey ee gobolka soo galay, kuwaa laftooda waxba nagama soo gaadhin.
Ceelka Rag Caddeeye waana ku oomanahay, dad iyo dunyo waa hoganaynaa. Waxaanu se codsanaynaa badha saabka iyoanu ka codsanaynaa iyo maayirka iyo wasiirka biyaha. Waxaanu ka codsanaynaa biyo haddeer, biyaha degdeg, biyo degdegaanu ka codsanaynaa haddeer. Biyaha noogu daran waxa weeye xilligaasaanu hoganaynaa. 6dii saakana waanu nimi, xoolaha waanu soo gudinay, dhaxanta iyo habaaska iyo dayacana haystana dee waa aragtaan.
In meeshaa loo soo dadaalo tuulada Rag Caddeeya, booyadana wax ka tari kari maayaane, riig baanu codsanaynaa. Booyadahana waxbana dee kama gaari karaan. Booyadii shalay noo timi waa taa, xoolihii waa ka ooman yihiin, ceelkuna haddeer waa go'an yahay. Meeshaa biyo la'aan baa ka jirta. Waxaanu leenahay badha saabka booyaddaa soo bixiyey iyo qolada biyaha mid walba inay xil iska saaraan.
Riig baanu codsanaynaa wasiirka biyaha iyo badhasaabka.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.